Hadda ay xukuumaddu u baahan tahay in deg deg loogu ansixiyo si ay shaqadii qaranka u gudato, oo waxaa ka mid ah xeerka kala xadaynta xukuumadda.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan jecelahay mudanayaasha hadlaya ee ay muuqatay inaanay saaka golaha inay yimaadaan xitaa ugu soo talagelin ee mar dambe iyagoo eeriyada jooga soo baydhay, waxaan leenahay mudanayaal golaha qalinka ka daaya.
Wakhtiga inagu socdo dartii.
Mudane, hal ixtiraam mudana hadlaya, hal is-ixtiraam. Xildhibaan Mustafe, Xildhibaan Mustafe.
Mudane guddoomiye Mustafa.
Dee xildhibaan, golaha ka aamus, ixtiraam mudanaha.
Waxaa ku dhibaa mikrofoonka.
Dee xeerashu maalin walba ajanduhun inoogu jiraan waa dhaliil. Marka waxay la tahay afar xeer, shan xeer oo ka mida aynu qaadanno. Xeerashana haddii guddiyadu dee ay awoodi waayeen inay diyaariyaan, guddigii ha iska wareejiso guddigii dee ku guuldarraysata. Xeeroosaadka waxa ugu qoran wakhti kooban. Guddoomiye, waxaad awood u leedihiin inaad ka wareejisaan guddigiida muddadaa kusoo dhammayn weyda. Hadday dhaliishu xaggiina tahayna, xeerashan waxay u baahan yihiin in markaas in la saxo.
Haddii aanay kalena aynu ansixino maanta cod u qaadno. Sidoo kale waxaa inoo yaalla warbixintiisha guddoonka inaan idin qaybin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Labadaa qodob baynu maanta qorshaheenu yahay inaynu qabsado haddii la yidhaahdo. Marka waxaan jeclahay inaan mudanayaasha aragtidooda ku saabsan. Waxaa kaloo jira guddigii joogtadan ayana waxay warbixin abaartaa bay hayaan, inkastoo guddoomiyihii labaada golaha wakiiladuna isna uu tegay oo iyada qudheedaan isla eegi doono si aynu isu waafajinayno. Ugu horreyn ajandihii baynu u baahanay inaynu ansixinno, haddii dooda jirto laga doodo, markaas arrintaasaynu u baahannaha. Xogaye, mudanayaasha dooda ajandaha diyaarka u ah la soo qoro. Waxaa gacanta taagay Xildhibaan Cabdilaahi Muuse, Xildhibaan Cabdirashiid Cabdulaahi, Xildhibaan Maxamed Xuseen, rag badan, Xildhibaan Sheekh Axmed. Inta ay muuqataa warqadda iyo qalin ha la qaato, layn walba mar ha la soo qoro.
Salaanka bacdi, runtii door kasta ama kalfadhi kasta waxaynu qaadanaa ajenda ilaa 20 ama 30 ah, waxaa ka fulaana way yaraadaan. Waxaan soo jeedin lahaa, odhan lahaa, ajendaheennan maanta inoo yaalla inaynu koobno oo intii laga gaadhsiin karo laga gaadhsiiyo, laakiin wax inaynu liis dheer qorro haddana aanaynu waxba ka qaban, waxaan qabaa inay waqti lumisun ay tahay. Waxyaabaha runtii u baahan aan anigu isleeyahay ajandahan wuu ka maqan yahay waxaa ka mid ah arrinta abaaraha. Abaaruhu aad iyo aad ayay u baahan yihiin, waxaanaynu ku darro imika xaaladda guud, laakiin waxay u baahan tahay inaynu gaar ahaan abaartaa aynu u xusno, runtii lagala howlgalo, aynu ka dhigno howlahayna kuwaynu qabanayno kuwa ugu horreeya ayaan odhan lahaa arrinka abaaraha. Mar labaadka, waynu ognahay guddoomiye, in culays badan imika Soomaaliya nagaga socdo oo runtii ay culays badan ka jiro Soomaaliya. Waxaynu resolution beri dhexdiia aynu ku gudbinay in la joojiyo wadahadalladii Soomaaliya iyo Somaliland, hase yeeshee waxaad moodaa arrinkaasi inaanu hirgelin. Waxaana muuqata dad fara badan oo imika ka imanaya Muqdisho inay waddanka soo galaan, taasoo ammaanka iyo khatarta waddankeenaba ku halisa. Sidaa darteed waxaan soo jeedin lahaa arrinka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland in lagu daro ajandahan maanta. Markaa labadaa qodob ee muhiimka ah ayaan isleeyahay ha lagu daro, waxaan dheeraadkee faraha badan lana ha laga jaro, iyadoo muhiim oo ilaa afar qodoba, afar xeeru aynu taargetgarayno inaynu gudbinno kalfadhigan aynu maanta fadhino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Inoogu jira xeerasha inoogu jira qaarkood waxay ku jiraan ajandaha ilaa kalfadhigii saddexaad. Kalfadhigii koowaad iyo labaad un baanaan ajandahoogii helin, laakiin ilaa kalfadhigii saddexaad ilaa kaa 12aad xeerasha qaarkood way ku jiraan. 7 xeer oo ka mid ihi ilaa kalfadhigii toddobaad way ku jiraan. Marka hadday dee xeerashu maalin walba ajanduhun inoogu jiraan waa dhaliil. Marka waxay la tahay afar xeer, shan xeer oo ka mida aynu qaadanno.
Xeerashana haddii guddiyadu dee ay awoodi waayeen inay diyaariyaan, guddigii ha iska wareejiso guddigii dee ku guuldarraysata. Xeeroosaadka waxa ugu qoran wakhti kooban. Guddoomiye, waxaad awood u leedihiin inaad ka wareejisaan guddigiida muddadaa kusoo dhammayn weyda. Hadday dhaliishu xaggiina tahayna, xeerashan waxay u baahan yihiin in markaas in la saxo. Waxaan marka anigu ku gabagabaynayaa inta ajandaha waxba ku dari maayo, laakiin waxaan shan xeer ugu badnaan ha lagu soo koobo. Shanta haddaynu si wanaagsan uga shaqayno buraynu sidnaa, laakiin dee xeerar fara badan kalfadhi kasta inagu jira uun dhibaatadeeda la. Aad waa mahadsanta.
Aad buu
Xildhibaan kastoo hadlay hadalkiisa waan soo dhoweynayaa, aragtidiisa waan soo dhoweynayaa, waktiga inagu socdo dartii.
mudane hal ixtiraam, mudana hadlaya hal is-ixtiraam. Xildhibaan Mustafe, Xildhibaan Mustafe,
Mudane guddoomiye Mustafa, waxaa ku dhibaa mikrofoonka.
xildhibaan golaha ka aamus, ixtiraam mudanaha.
Mudane guddoomiye, maanta oo dhan waxaan ku celcelinaynaa xeerkaha laga saariyo, xeerkaha lagu soo daro. Hadalku gun buu leeyahay. Xaaladda amniga iyo xaaladda abaaraha iyo xaaladda siyaasiga ee ama Laascaanood ama Soomaaliya, saddexdaasi waa kama kacdo. Xeerka shaqaalaha golaha ee Maxamuud Xayd ka hadlayna waa lagama maarmaan in dib loo eego. Intaa markaan ka imaado, xaalado waxaa jira amni oo soo kordhay annaga deegaanada iyada aga barbada weydeen in waxna laga weydiiyo oo xaaladdaas halkay socoto ama wasaaradda arrimaha gudaha loo yeedho muhiim baanu u aragnaa. Barkadow Xaaji Saalax, hadday nabad tahay arrimaha agabar ma ka hadlayaan. Xeerka saxaafadda, mudane guddoomiye, ee xildhibaan Rambo oo saxaafadda matala halkan uu kaga hadlay in mar kasta halkan lagu soo daro, inagu og xaaladda dalka ee saxaafadda iyo shaqaaqooyinka iyo social media waxa ka socda, inaan mudnaanta kala siinaa waa muhiim. Waxbaanu ka hadli maayo arrimaha doorashada oo intaasaan kusoo gabagabinaya. Kaara aadii soo yeeyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Xildhibaan Maxamuud Saalax. Sii Xildhibaan Maxamuud Saalax, waad ka baxday mudane, adigoo raalli ah.
Hadal kuma jira. Xisaab xidhkii 2024 iyo 23 waa diyaar.
Maxamuud Saalax u dhiib Cabdilaahi, Cabdilaahi.
Xildhibaanada sharafta leh, shaqaalaha iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa inaan dhowr aan seconded gareeyo. Intaase ka horeysa waxaan doonayaa in xeerarka inoo qoran aan isdul taago. Waxaynu haysanaa inta badan oo ay ku salaysan yihiin kalfadhigeennu 4, 8 toddobaad buu ku salaysan yahay. 8-daa toddobaad ee ku salaysan yahay marka lagu dhufto 4 casho oo shaqo ah oo labada casho ee ay shaqeeyaan guddiyada iyo jimcaha laga reebo, waa 32 casho.
Xildhibaan Cali, tagin xildhibaan, ajandana
32 casho oo shaqo ah waxaynu yaallaa afar qodob oo ay ka mid tahay doodda xaaladda guuda waqti badan qaadanaysa iyo ansixinta iyo warbixinaha guddiyada oo ugu yaraan 6 casho qaadanaysa. Waxaa soo hadhaya 26 casho iyo 14 qodob, 14 ajande oo mid quri ka yahay ansixin, inta kale oo dhamina dood inta.
mudanayaal ha bixina fadlan, waxaynu ansixinaynaa ajandaha, ha bixina mudanayaal, adigoo raalli ah, adigoo raalli ah fadhiiso
Taa macnaheedu waxa weeye xeer kasta waxaa halo xeer kasta wuxuu haystaa 1.8, wax 2 maalmood ka yar ayuu haystaa in laga doodo. Markaa dee sida loo soo xisaabiye anigu ma garanayo in xeer kasta 1.8 days.
walaal. Mudane, mudane, adoo raalli ah, Sheekh Saciid, mudane waa fadhiiso, mudane adoo raalli ah.
Waxaan aan dhammaysto, mudane guddoomiye iyo mudanaya, xeerarkani waxa ay u soo kala horeeyaan.
Xeerarkani waxay u soo kala horeeyaan sida ay u kala hawlyar yihiin iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Xeerarka ugu badan ee halkan ku qoran ee ugu soo horeeya waa xeerarka golaha marka horeba hor yaalay, kuwa dambena waa xeerarka gadaal laga keeni doono. Mudane guddoomiye, qodob baa halkan yaalla. Qodobka halkan yaalla waxa weeye golahan sida uu dhigaya xeer hoosaadku, marka dood la galo, doodda waa in hadal qoraalkeedii la keenaa oo qodobada sekondhidhka helay iyo kuwa labada sekondhidh helay iyo kuwa saddex xildhibaan isku taageeray lasoo kala hufaa oo goloweynaha la hor keena oo markaa cod la geliya. Qodobka labaad ee aan halkan ku soo jeedinaya waxa weeye golahani inuu shaqeeyo haddii loo baahan yahay saacadaha shaqada wax laga bedelo. Halkan waxaa inoo yaalla dhowr iyo toban xeer oo ku soo noqnoqonayay ajandaha golahan muddo dheer. Golahan wuxuu u baahan yahay wakhtigu shaqaynayay in wax laga bedelo oo xildhibaanada iyo shirguddoonku isla xisaabtan galaan. Qodobka laba saddexaad ee soo jeedinaya waxa weeye mudanayaashu waxay bilaabeen doodii xaaladda guud inay galaan iyadoo ajandihii laga hadlayo. Qodobada doodda xaaladda guud geli doona in maanta laga sii doodo dhaa qodobkaa lagu daray, qodobkaa lagu daro ma ahay. Xildhibaan walbaaba maalintu doodda u soo diyaargaroobayo qodobadu doodda la shir imanayo maalintaa ha ka hadla. Maanta halkan uma fadhino qodobkaa lagu daray, qodobkaa lagu daro. Waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa sida uu xeer hoosaadku dhigayo waan fadhihi karaynaaye qodobadii xildhibaanadu ay ka hadleen ee meeshaa doodii ka dhacday dhowr iyo toban xildhibaan baa ka doodaye, dee soo gunaanadoo soo geliya ajanda, deetana ha la codeeyo.
Aad buu umahadsan yahay mudane Maxamed Xasan Siciid. Mudanayaal, mudanayaal, idinkoo raalli ah, mudanayaal, idinkoo raalli ah.
Horta marka u horeysa waxaa muhiima inaynu fahno doodda. Shayga haddii dood la geliyo waa inuu wax ka bedelaa wixii meesha yaallay marka hore. Marka doodii haddaynu u qaadano waqti dhumisoo la yidhaahdo marka doodii la dhammeeyana ha loo codayo wixii marka hore meesha la keenay, dee taasi noqon mayso sharci. Marka kow horta aynu fahanno dooda iyo hadal qoraalka la samaynayo iyo wixii sakadhin hela, wixii meesha laga saaraya iyo markaa hadhow toole wixii lagu soo daraya waxay ka imanayaan dooda mudanayaasha. Taa intaasaan leeyahay. Mashruucyada sharciga ee qornaa way fara badnaayeen oo anigu waxaan qabay 14 mashruuc sharci bay ahaayeen in laga dhigo haaf oo toddoba laga dhigo, toddobadaasna lagu soo daraan doonaya xeerka ciqaabta guud. Sideeddaa mashruuc sharciguna lagu koobno. Xaaladdaa guudna waynagii mudanayaal badanna waa ka hadleen xaaladdaa guud maadaamay ballaaran tahay in howlaha taagtaagan ee hadda waxa weeyaan u baahan wax ka qabashada abaarta kow ka tahayna in gooni looga qorana mudanayaal badan baa soo jeediyada waa sikirgaraynayaa. Inaynu raacno xeer hoosaadkeenna iyo sharciyadduna waa muhiim haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa ku soo koobayuun anugu mashruucyadaa sharcigana ha la soo koobo, toddobaha laga dhigo, dooda mudanayaashana wax ka beddelkeeda iyo waxa weeyaan waxay meesha keentana in waxa weeyaan iyadana haddii Ilaahay la soo qoro. Barakaatu.
Aad buu umahadsan yahay xildhibaan Jamaal Cali Adasi.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilahi alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ambiyaa mursaliin. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan jecelahay mudanayaasha hadlaya ee ay muuqato inaanay saaka golaha inay yimaadaan xitaa ugu soo talagelin ee mar dambe iyagoo eeriyada jooga soo baydhay, waxaan leenahay mudanayaal, golaha qaylada ka daaya, bikulli ixtiraam, golaha qaylada ka daaya. Guddoomiyahana waxaan soo jeedin lahaa iyo shirguddoonku golaha in si wanaagsan oo runtii waxa weeye hoggaamin weynna loo hoggaamiyo oo mudanayaasha golaha qasayna tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, saasaa soo jeedin lahaa.
Ahlan xildhibaanka.
Xeer hoosaadku waxbuu qorayaa, mudanuhu xaq buu leeyahay, laakiin ma aha inuu shaqada habsamo socodka golaha inuu shaqadiisa uu shaqada qulbo ama uu runtii waxa weeye qalindaara maaha, in laga aqbalana maaha. Intaa haddaan ka baxo oo aan runtii waxa weeye aan u soo gudbo arrinta halka taalla, sidii Maxamed Xasan Siciid ka hadlaayey, mudanuhu ama khabiirka weyne gol Ee xeer hoosaadka iyo dastuurka iyo xeerarka kale dhaqangalkaana waafaqsan. Doodda halkan taallas marka ajanda la soo dhigo ee la yidhaahdo ajandahaasaa business committeegu soo diyaariso goluha ka dooda, waxaa sharcigu yahay oo sharci ah in wixii mudanayaashu ka doodeen qaybta hadal qoraalku qaadato, dabeedna berri oo kale ay soo dhigaan wixii wax ka beddelee la soo jeediyo doodda ka dhacday. Sidaasay sax ku tahay. Waxaan mudane guddoomiye soo jeedin lahaa, dee haddii aanay jirin mudanayaal doodda sii wadaya, in berrito loo keeno hadal qoraalkii oo wixii laga hadlaya oo ay ka mid tahay xaaladda guud. Mawaad ogtihiin maanta waddanka waxaa ka jirta abaar aad iyo aad iyo aad u daran. Abaartaa madaxweynuhu aad buu mahadsan yahay, wuxuu qaaday tallaabo weyn buu qaado, gudda abaareed buu saaray. Waxaa la doonayaa sidaas oo kale madaxweynuhu dareenkaa weyn ee uu muujiyey ee uu dadkiisa iyo dalkiisa u muujiyey, golahana inuu muujiyaa la doonaya. Golahan waxaa la doonayaa inay doodiisa ay qaybta ugu horraysa ama halka ugu sarraysa ay ka gasho xaaladda abaarta. Waxaa la doonayaa mudanayaashan inay bari iyo galbeed u kala baxaan. Waxaa la doonayaa inay koonfur iyo waqooyi u kala baxaan. Waxaa la doonayaa in xaaladdaa maanta khatarta ah ee ay dadkeedu ku sugan yihiin waxa weeye ayaa loo baahan yahay.
Soo dhawee mudane, ralliga soo dhawee, soo dhawee mudane.
Qodobkaasi kumuu jirin, laakiin waa xaaladda igu sugi weyday, waayo waxaan ogahay oo aynu la dareenahay dadkeena tabaalaysan ee abaaru ku dhacay. Guddoomiye ku-xigeenku waad arkaysa isagoo munasaxo ku waraabinaya engeel, dee waa xaalad adag runtii. Marka waxaan mudane guddoomiyahana leeyahay, dee intaas kuma filla, dareen weyn bay u baahan tahay.
Mudane, aad baad u mahadsantahay.
Waxaan la qabaa ajandaha farabadnaantiisa mudanayaasha hore carabka ku dhuftay.
Wakiilada, saxaafadda iyo shaqaalaha waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, kelmad intaanan gelin ajandahan, mudane guddoomiye, mar walba waxbaa la duubaa, warbaahinteena way duubtaa. Inta badan wixii la duubo lama soo daayo, laakiin shaksi markuu kelmad gaara yidhaaho waa la soo daayaa. Marka halkaa waxaan odhan lahaa dee hayna laga saxo oo haddii warbaahinteenu waxoogaa u baahantahay in la kaabo oo la hagaajiyo, wixii ka dhiman haddii hagaajiya, haddii kale dee sideedii wixii ha loo soo daayo. Waayo shalay dhan dood baa socotay, waxbaa socday, kelmaduu baa suuqa maraysay nin gaar yimi. Marka taana dee halaysa soxo xildhibaan gaari, sorry inaan idhaaho nin, laakiin xildhibaan mudana ah intaa waan sixi lahaa. Mudane guddoomiye, kan fadhigan 12aad fadhigiisii labaad ee aynu maanta ku jirno ajandihiisa inaynu ansixinno, marka laga yimaado lambarada ku qoran warbixinta ilaa lambarka koowaad ilaa lambarka toddobaad, marka laga yimaado xeerarka halkan ku yaalla waa 14 xeer. 14-kaa xeer dood waxaa ku qoran xeerarka u baahan doodu waa shan xeer, codayntana hal xeer baa u baahan, akhriskuna waxa weeyaan waa 8. Marka laysku geeyo waa 14 xeer. 14-kaa xeer marka loo eego wakhtigaynu joogno oo ay dheer yihiin toddobadaa maaragtay warbixinta shirguddoonka, warbixinta guddiyada golaha, dooda xaaladda guud, ansixinta mas'uuliyadda qaranka, xeerka ka soo noqda golayaasha guurtida iyo golaha xukuumadda, mashaariicda sharciga ee golayaasha hor yaalla iyo wixii soo kordha oo nambarkaasina uu 7 yahay iyo halkanoo 14 marka laysku geeyo dee waa tiro 21 oo waxa soo noqonaya iyo waxa soo kordhayana ay muddo noqonayaan. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa in xeerarka 14-ka ah in dib layskugu noqdo oo la yidhaaho maxaynu, waayo marka business committee-ga iyo shirguddoonku wada joogaan macnaheedu inay number u soo gudbiyaan maaha iyo warqadda la soo buuxiyo. Ila idinkaa mas'uula, idinkaa noo keenaya, idinkay mas'uuliyadda ugu badan saaranta markaa soo qoraysaan, annaguna aan dib u eegnaanu ansixinno wixii aanu aragno ka saarnaanu xaq u leenahay. Waxaa meesha yaalla in marka hore lagu daro maxaynu qaban karaynaa, maxaynu doorkan aynu ka soo bixi karaynaa. Markaynu 21 halkay noogu qoran yihiin, 14 xeer ku qoran yahay, dee waxaa muhiima in dib loo eego, waayo iminka xeerarka muhiimkaa ee aan u aragno inay muddada ay yaalleen, siduu xildhibaan Raamboona sheegay, waa xeerka saxaafadda. Marka loo eego lambarka ku jira waa lambarka 8aad.
Waa arrin in badan taallay saxaafadda. Maalin walba waxaad arkaysaa ayagoo qaar la xidhaayo, qaar ayagoo cabanaya, qaar ayagoo khaladaad gelaya, laakiin wixii in ayaga laftigoodii loo sameeyo waxa ay dabar u noqon lahaa, ayaguna ay ku badbaadaan, dadkana ay dadkuna kaga badbaado. Dee waxaan soo jeedinaa, mudane guddoomiye, in arrintan maxaa lagu idhaahaa, ajendaha in dib loo eego, laakiin aan lagu degdeginin ha la ansixiyo, laakiin wixii maxaynu qaban karaynaa dib loo eego. Aad baa mahadsantahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Golaha wakiilada iyo shaqaalaha saxaafadda waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dee hadda laba cisho kala dhiga, maantana guddoomiye hadda jira dambaysiin saa ka dhigay hada isma laba guddoomiye macquul maaha.
Laanta islaamkaan ku salaamaya. Intaa kadib anigu hadalkaygu doodaydu ma badna. Xildhibaanadii hore ee hadlay waxaa ku taageersanahay in golahu xeerarka wuxuu ka shaqayn karayo uu qabto. Waxaan xeerarka faraha badan ee maalinba lasoo dhigayo ee haddana aan laga shaqaynaynin siday u kala mudan yihiin in loo ansixiyo loo qabto ayaan anigu taageersanahay. Gaar ahaan anigu waxaan ku soo darayaa
Ama waya kaada hadal baa socda walaal, annaga xalinayno waaye
xeerka ajandaha, waxaan ku soo darayaa xeerkii shaqaalaha golaha. Mudanayaal iyo shir guddoon, shaqaalaha goluhu ma laha xeer. Xeerka shaqaalaha in lagu soo daro waa diyaar xeerkaas, haddana lama keeno, waa la iska diyaar, fadhi kasta waa laga reebo, lama keeno. Shaqaalaheedna golaheedu ma laha xeer lagu dhaqo. Waxaan anigu leeyahay goluhuna aan doonaya in lagu raaco waa in lagu soo daraa ka fadhiga kan xeerka shaqaalaha golaha. Xeerka talabaad waxaan taageersanahay ku taageeraya raggii yidhi xeerka ciqaabta guud iyo mashruuca sharciga gobollada, mashruuca sharci jideynta gobollada bari, horumarinta gobollada bari, in muhiimadda koowaad la siiyo, muhiimad gaara la siiyo, maadaama waddanka abaar ka jiraan, dhibaatooyin ka jiraan, bari dagaallo dheeraad ka jiraan. Waad ogtihiinoo nina ka socda, muxuu ahaaye, waxaa Laascanood ka socda, Sanaa ka socda. Waxaan leeyahay ha la siiyo gobollada bari mashruuca horumarinta gobollada bari iyo xeerka ciqaabta guud ha la siiyo muhiimadda koowaad iyo xeerka shaqaalaha. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsantahay.
Golaha wakiilada, shaqaalaha, saxaafadda iyo shacbiga reer Somaliland, salaan ka bacdi, mudane guddoomiye, sida ku cad ajendaha kalfadhigan, waxaan la qabaa xildhibaanadii soo jeediyey in mudnaanta la kala siiyo qodobada halkan aad noogu soo dhigteen. Waxaan se qabaa ajendaha qodobada inoogu jira dhammaantii in laynoo daayo oo aan waxba laga saarin, maxaa yeelay haddaynu dadaallo waxaan aaminsanahay inaynu xeerar badan sii dayn karno. Marka haddaynu ka soo qaadno, haddaynu dadaalno inaynu xeerar badan aynu ka faraxalanno, shaqadii golaha ma intaasaynu ku joojinaynaa? Waxay la tahay maya. Ha inoogu qornaadaan halkan, laakiin aynu mudnaanta kala siino oo wixii goloweynaha yaalla aynu soo horraysiisanno, wixii guddiyadu ay gacanta ku hayaanna aynu gadaal marsanno. Sidaasi waxaan is leeyahay waa sida ugu saxsan. Mudane guddoomiye, waxaa kaloon la qabaa qodobka odhanaya abaarta jirta inaynu iyadana qodob gaara ka dhigno oo si gaara looga hadlaa abaarta maanta jirtana waa lagama maarmaan. Waxaa kaloo, mudane guddoomiye, aaminsanahay xeerka ciqaabta in isagana lagu soo daro inay mudan tahay. Marka xeerarku haynoo kala horeeyaan. Xeerar baa jira hadda ay xukuumaddu u baahan tahay in deg deg loogu ansixiyo si ay shaqadii qaranka u gudato, oo waxaa ka mid ah xeerka kala xadaynta xukuumadda.
Sidaa awgeed in xeerkaasoo kale xeerka koowaad ee golahan ka baxa inuu noqdo, xeerarka kale ee mudnaantalena lagu xigsiiyo waa muhiim, sida uu imikaba xeerkaasi u yahay xeerka koowaad ee goluhu ka doodayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, waad mahadsantihiin.
Annagaba waan salaamayaa. Aniga waxaan soo jeedin lahaa in mudnaanta la siiyo marka ugu horeysa xaaladda guud ee dalka, siiba abaaraha iyo amniga. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa xeerarkan aynu hayno way badan yihiin, ku akhrisa iyo ku doodaba, in qoladii guddidii soo samaysay ay ku daraan time frame ama waktiga inay maxay tahay ku soo daraan xeerarkan markay sameynayaan, inay time frame kala soo raaciyaan si loogu xisaabtamo. Ta kale een doonaya inaan ku daro waxa weeyaan xeerarkanu in la kala siiyo mudnaan oo prioritize loo kala sameeyo. Haddaynu nidhaahno intaasoo shaqo waynu qaban karnaa, waynu qaban karnaa, waa run, laakiin waa inaynu haysanaa time frame iyo deadline, labadaba waa inaynu haysano. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa in time frame iyo deadline lagu soo daro, xaaladana lagu daro xaaladda guud ee dalka, siiba laga hadlo abaaraha iyo amniga dalka labadaba.
Xildhibaanka hala dhegeysto, mudanayaal, ixtiraamna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xogayaha guud iyo shaqaalaha golaha iyo saxaafadda waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn, halkan waxaa ku yaalla ajendo aada iyo aada u fara badan, ka kooban ilaa 18 qodob, 14 xeer ah iyo warbixinno kala duwan oo warbixinta shirguddoonka iyo guddiyada, taxaaladda guud, ansixinta mas-uuliyiinta, xeerarka guudta ka soo noqda, wixii kale soo kordha oo iyana ka mid yihiin xeerarka kaleta soo noqda. Waxaan mudane guddoomiye ku talin lahaa, ugu horeyn aan sakini garaynayaa abaaraha in laga dhigo, maadaama issue gaara oo dalkii xaalad aada iyo aada u adag ay ka jirto, siba gobollada xeebaha. Waxaan ku talin lahaa in abaarta laga dhigo gaar looga saaro xaaladda guud oo qodob gaara laga dhigo. Waxaan kaloo ku talin lahaa qodobka labaad ee warbixinta guddiyada. Warbixinta guddiyada in qodob kale lagu daro ah warbixinta mudanayaasha. Goluu fasax buu ku maqnaa, mudanayaashu deegaamadii ku noqdeen, warbixinay sidaan ay deegaamadii iyo waxba ay ku soo arkeen ah. Waa meeshii ugu mudnayd ay warbixintooda ku dhiibi lahaayeen. Iyanaha lagu daro qodobka ah warbixinta mudanayaasha, oo runtii mudanayaasha ka mid ahay warbixintooda ay u diyaarsan tahay inay jeediyaan xaalad ay soo arkeen ama xaalad shaqo oo qofkii u maqnaa ee meel kaga tegay. Warbixinta mudanayaasha qodobka in lagu daraan iyana soo jeedin lahaa. Lambar 2, waxaan soo jeedin lahaa, waan sakingaraynayaa in xeerka saxaafadda oo xeer aad iyo aad iyo aad muhiim u ah, oo ah xeerkii kala qabanayay dowladda iyo saxaafadda, tilmaamayay xuquuqda saxaafaddu leedahay iyo xuquuqda lagu leeyahay labadaba, in xeerkaas uu muddo dheer golaheyna dhex rafanayay, muhiimad gaarana loo qabo, waxaa odhan lahaa in xeerka koowaad laga dhigo. Waxaan sikaraynaya xildhibaankii igu horreeyey, Xildhibaan Raambo, oo tilmaamay in isagana xeerka koowaad laga dhigo. Waa siday u kala horreeyaan weeyaan. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa, halkan waxaa ku qoran 14 xeer, 7 dood baa ka furan goloweyne dhex yaalin, 7na guddiyada haysa. Toddobada dooda u bislaaday ama doodoodu taallo, waxaa og tihiin xeerarka halkan ku jira intii ayn golaha joognay waa ku jireen. Tusaale ahaan, xeerka maamulka maaliyadda dowladda, xeer lambar 75 oo xeerarkan golaha ugu nimi, xeerka dakhliga shidaalka oo xeerarkan golaha ugu nimi, ilaa intaa golaha waa hor yaalleen. Waa runtii nasiib darro weyn iyo gudasho la'aan waajibaad in xeerarku intaa in leeg ay golaha ku soo noqdaan oo golaha aanu ansixinin. Waxaan soo jeedin lahaa In maantana aynaan xeerar badan aanu ognahay inaanay golaha ka fulaynin, inay maalin walba warqadaha ajenda aynu ku ansixino macno weyn noo samayn mayso. Waxaan soo jeedin lahaa in toddobada xeer ee golaha hor yaalla lagu daray xeerka saxaafadda, sideedda xeer lagu soo koobo. Waxaa kaloo goluhu runtii aan lagu soo xusin halkan oo shaqadiisa ka mid ah, goluhu waxaa ogtihiin waajibaadkiisa inay ka mid tahay matalaadda ama wakiilnimada iyo xeerdejinta iyo korjoogeynta xukuumadda. Wax korjoogeyn ama la xisaabtan halkan kuma jiro. Iyadana waxaan soo jeedin lahaa in la xisaabtanka xukuumadda lagu daro, weliba lagu horaysiiyo sidii la tilmaamayey in hay'ada amniga waxaa la tilmaamay koob dalalkaa dhacay yaa mudaradu ay keentay in dooda la geliyo oo hay'adaha amniga laga waraysto si aan ugu hortegi lahayn khataraha amni darro ee dalkeena baryahan moodada ku soo badanayaan. Waayo waxaa ogtihiin amnigu muhiimadda gaarka uu noo leeyahay. Marka taana waxaan odhan lahaa ha lagu daro qodobkaana. Qodobka labaad ee aan soo jeedin lahaa waxaa weeye oo runtiisana aad iyo aad muhiim u ah oo runtii ay tahay in xagga horesna la geliyo xeerka dakhliga iyo cashuuraha. Xeerkaasi waa xeer isaguna ka soo noqday wasaaradda madaxweynaha ka soo noqday. Isaga waxaan filayaa codkii maalinta hore uu noo gaari waayey, 55 buu u baahday, isaguna cod buu geli doonaa, insha Allah way noo oli doontaa. Waxaan kaloo saxayaa guddoomiye, iyadoo innaga ay tahay inaan u hoggaansano xeer hoosaadka, iyadoo aan weli ajadii la ansixin wax looga qaybiyey, halkan lagu qaybiyey warbixin. Warbixintu waxay ku jirtaa ajendaha. Waxay tahay ilaa la ansixiyo in xildhibaanada mudanayaasha loo qaybiyo ajenda aan la ansixinin warbixinno iyana sharcigay ka hor imanaysa. Runtii waxaan soo jeedin lahaa inaanu dabaqno xeerka, ile waxay mudanayaashu xaq u leeyihiin inay warbixinta guddoon kala saaraan bay xaq u leeyihiin. Markaa taana waxaan soo jeedin lahaa inta xeerka la ansixinayo inaan wax qaybin aan la samaynin. Aad iyo aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay.
Arrintu way soo urursan tahay, waxayna taagantao keliya taa maadaama aanan hal xildhibaan aanu soo jeedin in laga saaro hal qodob oo ah kala fadhigan ajendaha laynoo soo dhigay. Taa macnaheedu waxa weeyaan in sidiisaasi lagu aqbalay inta halkaa ku taalla. Hase ahaatee waxay mudanayaashu in badan carabka ku soo celceliyeen inuu ajendahani badan yahay. Markay halkaa marayso, waxaan soo jeedin lahaa guddoomiye inaan horta waxba lagu soo darin, laakiin ajendahan lagu sameeyo prioritization ama in mudnaanta la kala siiyo siday u kala muhiimsan yihiin oo loogu horreysiiyo. Sidaa waxaa iskargaranayaa mudanayaal badan bay soo jeediyeen in arrinta xaaladda guud ee dalka lagu soo horreysiiyo ta abaarta iyo ta amniga, si looga gudbo canaanta soo noqnoqonaysa ee ay ka mid tahay in ay xeerarka qaarkood soo noqnoqonayaan. Laba arrimood baan soo jeedin lahaa, mudana guddoomiye iyo mudanayaal, taasi oo ah in ajendahan markii la soo sameynayey waxaan filayaa inaanu la iska soo sameynayn, laakiin lagu soo qotomiyey kalfadhigeenna ama time frameka uu ku macnaha uu ku ansaxayo. Mar hadday sidaa tahayna, waxaa loo baahan oo keliyata in commitment lala yimaado ama ay naga goonaato in shaqada loogu talagalay sideeda u socoto, iyo talabaad oo ah in la hubiyo oo la isweydiiyo sababta xeerarkan aan ansixi waayey ay u soo noqnoqonayaan, arrintaana la xalliyo si aanay mar dambe u soo noqnoqon. Waanad mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.
Mudanayaal.
Rasuulillah. Mudane guddoomiye iyo mudanayaasha, asalaamu calaykum. Mudane guddoomiye, qodob yaroo hordhaca baan ka hadlayaayo. Had iyo jeer waxaynu isku qabsannaa saxaafaddu ha joogto iyo ha la soo geliyo. Saxaafaddu inay joogto oo shirka golaha soo gasho iyo dadweynuhuba waa qodob dastuuri ah oo uu u fasaxayo dastuurku uu leeyahay. Fadhiyada goluhu waa kuwo furan. Markaa waxaa haddana la sii raaciyey goluhu wuxuu yeelan karaa fadhiyo xidhan. Markaa xuquuqda dadweynaha iyo la siiyey iyo saxaafadda guddoomiyana kama qaadi karo, xildhibaan gaarina kama qaadi karo. Goluhu hadduu fadhi xidhan doonayo markaana cod aqlabiyada.
Marka taa horta in dee la ilaaliyo qodobada dastuurka iyo xuquuqda dadweynaha iyo saxaafaddu leeyihiin, taa waan odhan lahaa waa in maalin walba isku qabsan ha soo galaan iyo soo geli mayno. Qodobka kale, waxay igu muuqataa aniga xaaladda guud ee ajandaha ku taallaa inay tahay vague, wax aan muuqan inay tahay. Aniga waxay la tahay in la kala qaado oo wixii xasaasi ana ajandaha gaar loogu qoro. Wax weliba waa xaaladda guud ee dalka, wax walba, tallaabo weliba. Marka waxay noqonaysaa dee waxaan jiha lahayn in mudanayaasha la dhex keenay oo marna Saylac laga hadlo, marna laga hadlo muxuu ahaa Ceelaayo iyo meelaha ugu fogfog. An waxaan odhan lahaa xaaladda guud ha la kala qaado, qodob ha noqdo abaaraha in laga hadlo oo qodobka ugu horreeya ha noqdo. Haddii mudanayaashu soo jeediyeen qodobka amnigana dee ha laga hadlo oo isna qodob ha noqdo. Dhaqaalaha haddii ay mudanayaasha uu xoqayo in problem dhaqaale jiro waddanka oo isagana dee laga hadlo, in laga hadlo oo sidaa loo kala qodobeeyo. Xaaladda guud ee isa saaran in laga daayaan anigu odhan lahaa. Qodobka kale, mudane guddoomiye, waxaa jira xeerar ay xukuumaddu inoo soo gudbisay oo uu ka mid yahay xeerka kala xadaynta xukuumadda. Wuxuuna xeeroosaadkeennu dhigayaa xeerarka ay degdega ugu baahan tahay xukuumaddu inay warqad soo raaciyaan ay ku sheegayaan siday degdega ugu baahan yihiin. Xeerkaasina dee iminka wuxuuna hor yaallaa muddo 7 bilood meelahaas ilaa 6 bilood in ka badan. Marka hadde waxay noqonaysaa xilgudasho la'aan inuu inta aynu hor yaallo xeer ay degdeg ugu baahan tahay xukuumaddu. Kaana waxaan odhan lahaa dee aynu iska dedejinno waxyaabihii degdega loogu baahan yahay ee shaqada dee qaranka xanibaya. Intaasaan kusoo koobayaa anigu doodayda, waana mahadsantihi.
Dhegeystaan dooda mudanaha.
Calaa umuur dunya waddiin, shirgudoonka xildhibaan.
Layn walba qofa loo diro xogay hala soo qoro mudanayaasha ajandaha.